Jirin. Laakiin intaasoo dhan, adeer, fashilkiisa waxaa geysanaya waxay ahaayeen kooxo iska calooshooda shaqaystayaala, sida hadda odayga xagga hoose ka hadlaya oo kale ah, oo ma garanaysaa mowqifkoodu aanu caddayn. Deegaanka kanna in hal dhibaato ay ka jirto de qof walba in adeer Soomaaliya mara ka ah. Sababtaa doorashadii Soomaaliya ee haddeer Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay markii soo baxaysay xilligii Farmaajo uu talinayay, maabka iyagu dispute area kusoo baxeen, degaamo la isku haysto. Xataa madaxweynuhu wuxuu yidhi kama jawaabi karo. Laakiin maanta wasiirka, ma garanaysaa, ganacsiga, wasiir Geesood, wuxuu yidhi anu mid baan dhaar ku marayo deegaankaasi inaanay dispute area dambe kusoo bixin, nidaam iyo maamul aragtidooda ka turjuma oo dowladda dhexe hoos tagana aan ka sameeyo baan wacad ku maray. Midda, ma garanaysaa, maanta dowladda dhexe isaga uga fadhidaan taa weeye. Qodobka labaad waxay tahay, niyahow, Somaliland iyo waxbaa laga dhawaajiyey Ceergaabo iyo nabad iyo waxaas. Niyo horta Ceergaabo haddaan nabad aanu ka rabno kama soo baxnin. Ceergaabana inaad laba qoomi, laba qabiil baa wada degan sideedaba, waana laba qaybood. Qaybna Harti waqooyi baa degan nima la dhaho, qaybna nima la dhaho Dir waqooyi baa degan. Ha u badnaadeen beesha Isaaq. Hadday intaasi ay kala degaan, inaad isku dhaca labadooda, labada qabiil isku dhac ka yimi ma ahayn waxa meesha lagu kala guray. Waxay ahayd maamul Dir waqooyi uu dhistay oo jabhaddii SNM ay dhashay ayaa Ceergaabo shacabka suuqa meeshaa degan dagaal ku soo qaaday. Hadday ku soo qaadeenna meeshaasi inay xabaaro iyaga lagu aaso ay noqoto iyo magaalo aanu leenahay inay noqoto, labadaasaan horta uga baxay. Anaaba reer Ceergaabaad. Maantana waxaanu sugaynaa waxa weeye maamulkii kaa la midka ahaa challenge-ga noocaasa, ma garanaysaa, challenge-ga kan jira mid lamida ku samayn lahaana dee waa shaqada socota wey ee aanu wadnay hadda intii oo dhan. Cid aanu marti uga nahay deegaankayagana ma jirto, cid aan u daba fadhiisanaana ma jirto. Bulshada iyaduna hal mabda iyo hal arrin bay ka siman tahay. Halka mabda wuxuu yahay, war Laascaanood Somaliland baa 2007-dii qabsatay, rag baa ka dhawqaajiyey, dispute area ku jirtay. Laascaanood maxay ku jirtay? Dispute area. Laakiin maalintii Laascaanood Somaliland laga saaray, dee inaad intaasoo dhan barani dispute area ku jiraan, ama Laasqoray ama Ceergaaba ama meel walba wax mashaariic ka fulisay. Hadda Ceergaabada maanta suma joogaan Somaliland, adeer, mashaariicda kuma furto, dispute area wey baa u xisaabtantay caalamka. Laakiin maalintii Laascaanood isbedelku ka dhacay, dee adeer, dhammaantood isbedel baa ka dhacay. Dalkana duruuftaasaa ka wada jirta, mandaqadna way ka wada tirsan yihiin, maadaama mataqaanaa ay hal koox ay lahayd iminka 34 sano. Soomaaliya koonfuriya waqooyi isku biray, waqooyiga afkaartiisa annagaa ka mas-uula, waa in annaga nalala hadlaa. Sidai hadda Farmaajo ay ula hadleen dee saddexda qof oo isku reerka ah, ay ku dheheen waxaan kala hadlaynaa afkaartii gobollada waqooyi. Taasi ma dhacayso. Gobollada waqooyi waa laba gobol bay ahaayeen, koonfurtuna shan bay ahayd. Shantii gobol oo koonfurta maamulaa ka jira, labadii gobol oo waqooyigana laba maamul baa laga samaynaya. Kaasi Soomaalidid ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Mana jirto cid dambe oo dadkan masiirkooda dusha intay ku qaadato meelaha inaad kaga qaadanaysa mushaharna ma jiri doonto. Cid dambe oo meelahaasaan ku matalaa dhihi doontaana ma jirto, niiqniiq dambena ma jirto. Dowladda dhexaana maanta u taagan maamulkaasina garanaysaa, Waqooyi Bari State waa la dhisayaa niyo khatiima waakhir marka la isku daro maamulka Waqooyi Bari waa la dhisayaa, dowladda dhexena waa imanaysaa shirka. Marka niyow aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Kula aniga waqtiga waa igu yaraysanaa.
Beer sugiraade tiim Boosaaso.
Bal igu xidho 10-kii daqiiqe.
Boris, okay, tiim Boosaaso ma joogtaa?
Xidhaysaa tobankooda.
Ha.
Inaad Xasan Darwiish igu soo bedel, waan u degayaa, isaga igu soo bedel.
Haa, war de waxaad u degaysa waa la degaa, una iska dego. War 10-kii daqiiqo kaa garaadka sheeganaya aad ugu xidhay baad igu xidhaysa.
Anaa shaqa haya, joog inaad soo qabo ana dig.
Hay, waa ku siinayaa.
Waraa bal 10-kii daqiiqa igu xidho ninka aad ugu xidhay.
Maya, macnaha ninkaas sida.
Haa, dee 10 baad ugu xidhay, 10-kaa tobankoodaad igu xidhaysa si balance aad u samayso.
Cadaaladdu ha shaqaysatiin Boosaaso.
Haa, may horta shan kale uu ku daraya, uu ku khasbayay. War horta waa idin salaamay. Wuxuu yidhi shimbireyo heesa heesa hees wanaagsan qaada ayayd heestii moogtay. Xasan Sheekh baa
Galad, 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 yaan soo qabtaa, yaan soo qoraa, yaan soo qabtaa.
Haa, iga dhex geli.
Xasan Darwiish, Xasan Darwiish.
Xasan Darwiish soo qabo, Xasan Darwiish.
Haa, horo.
Xasan, Xasan.
Haa, Xasan Sheekh baa horta lagu celcelinayay. Rii hadday dub leedahay dabadeeday ku qarin lahayd buu yidhi. Xasan Sheekh maamulka kuu dhisaayo horta Hiiraan State oo maxaa ahayday kaa webiyaalaho, beeralaho, nimcadu fadhido, maxaa ahayday gobol buuxiso, toddoba degmo haysato, degmooyinkooda Maxaas iyo degmo ma degmo ka weynta halkaasuu horta maamul ka samayn lahaa.
Xasan, waxaa soo qabtaa team soo qab team team.
Inaad ii dee muurka ka
Ma sidoo kale hadlaya ma gista kuma jiro, ma jeeda. Team soo qor Xasan, saa ku soo qabta team.
Haa, war marka meeshaasuu maamulka u samayn lahaa.
Dirsanaya.
Xasan Sheekhna horta dee wuu iska yara ruwaadsanayaayo, meeshan wax maamul laydhaa horta ka shaqaynaya ma jiro.
Waxaa soo dirsanaya inadeer.
Dee niyo wuxuu soo dirsanayaa soo dirsadee, dee soo dirsande. Marka niyow muxuu ahaa dee horta ninkani Xasan Sheekhanaad sheegaysaan meeshaasaa horta isagu arrintiisu ku eg tahay. Taas markan ka imaado, dee horta Xasan Sheekh dhulka Somaliland, xuduudaheeda Somaliland maamulkama dhex samayn karo. Dee maamul hadduu ka sameeyana waa dhegtaasoo feedhkaas xaggay maraysaa? Dee waa wax shimbiray oo heesun kusoo dhammaan doona. Somalilandna xuduudaheeda inay difaacato xaq bay u leedahay. Xasan Sheekh maalintu maamulka ku sameeyo
Xuduudda Soomaal ma waxaa noo sheegtaa xuduudda Somaliland Puntland ay la leedahay.
Ay kaadi kaadi.
Ma noo sheeg, ma halkaas noo sheeg.
Anaa kuu sheegay.
Anaa daqiiqadana kugu daraya, si noo sheeg sida.
Ha, marka horta de waa soo wada ay dhegeyso. Marka maamulkaas uu Xasan dhoodhoobaya waxay soo dedejin doontaa meeshaas aan ku nidhi bal iska yara fadhiyo, iska naso, dee bal adigee le waxbaa lay gumaystaayo, waa sidanoo bal waxaad iska dhuuqdhuuqaysa iska dhuuqo. Waxay soo dedejin doontaa wadadii meeshaas Laascaanood dee Somaliland si deg deg ah ay gacanteeda ugu soo noqon lahayd. Somaliland dad baa waxay iska dhaadhiciyaan 25-kii August baanu Somaliland eriyanay, Somaliland baan sidan sameynay. War hor Somaliland xaqiiqadeeda haddaad doonaysaan, ciidankeedoo dhan si nabad qaba ayay ula baxday, marka laga reebo hal guuto Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayay oo ugu dambeyntii inay soo baxda la doonayay, oo markaa intay reer miyi iyo wax basaaseen kabacdi halkaas la hareereeyey. Taas marka ka imaado niyow, intii ka dambeysay shan dagaal, lix dagaal baa dhacay mise toddoba dagaaloo hal taaka Somaliland meedi soo riixin. Somaliland iminka maanta waxay u diyaarsan tahay ciidan cir ahaan, bad, dhul, dhinac kaste inay xuduudaheeda difaacato. Waxa aanu dagaalkuna dhex mari doonaana waxa weeyaan, annaga ma aha shacabkan lasoo qaldayo, wuxuuna dhex mari doonaa maamulkaas dhoodhoobka ee failed state. Somaliland waxay ka dagaalami doontaa, ay gaari doontaa meelo aanay weligeed gaadhin haddii failed state gacmaheeda kala bixi weydo dhulka Somaliland. Waa fariinta loo diray ee maanta ugu dambeysay ee xukuumadda Somaliland hawada u marisay. Waxaana yidhaahdeen saacada ka hor warbaxay, failed state hadday ka laaban weydo ama waxay ku jirta ay ka labalabeyn weydo, wixii yimaada ee meeshaas ka dhaca waxa qaadaysa Xasan Sheekh baa mas-uuliyadiisa qaadaya. Taas markan ka imaado niyow, anigu waxaan leeyahay walaalahaas maxaa nimankaa Dhulbahante, niyow maxaa nimaan kuu rari doonin yuu kuu furin, haa, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin, haa, sidaas ahayd, haa. Markaan waxaan leeyahay war Xasan god buu idinku ridayaa, god buu idinku ridayaa, godkuu idinku ridayaana nimankii walaala ahaa ee shalay tooleydii soo hiiliyey ee Puntland maanta gacmo madhan baa ka taagantihiin. Siciid Cabdilaahi Denina waad arkayseen, idinku waxaa moodayseen inuu Siciid calaacalayo. War Siciid ma calaacalayo, Siciid runtuu idiin sheegay, wuxuuna idinku yidhi haddaad wax fahmaysaan wixii uu idiin qabtay dee maydanka waa ka abaalka dhacdeen. Marka taasi waxay meesha horta aniga guul bay noo tahayoo Siciid Cabdilaahi Deni Haddii mulka 5 daqiiqo kale leeyahay, 15 baaba lagugu
Waa dhacday de walaal.
Ayda suga halka.
Shantayda kale ii saar. Marka anigoo Siciid Cabdilaahi Deni shantayda kale ayaa lagu
Xuduudkana loo sheeg, xuduudkana loo sheeg Somaliland iyo Puntland xuduudkana.
Xuduudka waxaan ka rabnaa xuduudka Puntland.
Anaa kuu sheegay shantayda kale horta ii saar.
Haddana fiiri qofka Hadalka waa siiseen, hadalka uga baxtiin Boosaaso inaad
Dee inaad 10 jeer baa iga soo dhexgelaysaa.
Ma Jawaabtaan ka rabnaa, jawaabtaan ka rabnaa, jawaabtaan ka rabnaa sida.
Dee anaa jawaabayay, kaadi warniyo. Markaa eeg, anigu waxaan leeyahay maxaa yeelay Somaliland xuduudeedu way cayiman yihiin, waa la yaqaanaa, waa xuduudo cayiman.
1960kii Somaliland 35 dal baa aqoonsaday. Soomaaliyana maxaa iyadoo dal ah ayay maxaa ku biirtay, 4 maalmood bay xornimada ka horeysay. Taasi muran ma laha, xaqiiqadeeduna muran ma laha. Xasan Sheekhan aad iminka daba rooreysaan.
Ma nagu dhawaaq Xuduudda magaceeda meesha magaceeda
Inaad eriikaadi Xasan Sheekhan aad daba rooreysaan wiikan Inaad Xasan Sheekhan aad daba rooreysaan.
daqiiqadan ku daa. Fiiri, maya, xuduudda Somaliland noo sheeg.
Inaad eriikaadi hadalka waad
Maya, hal su'aal baan ka rabaa. Xuduudda ay Puntland leedahay magaceeda noo sheeg. Halkaas weeye noo calaamad.
Inaadanoo xuduudkeeda waa taqaanaa, meeshu maro waa yaqaanaa.
Ma gara, ii sheeg, noo sheeg hadda dad baa ku daawanaya, noo sheeg.
Waad garanaysaa, maxaa kaaga sheegi ba? Waxaad alif alif waxmala iyo waxmala miyaa lagu murmaa?
Ma yoocada miyaa, yoocada miyaa?
Marka xuduudkaygu cayiman yahay, xuduudkayga waa naqaanaa, Puntlandna way taqaanaa, Somalilandna way taqaanaa. Hadda waa
Ninka dee wuu yiri waa aqaana, waxa weeye hadduu yiri waa aqaana, ha ku baalkeenay odaga u daa.
Muu noo sheego.
Boosaaso hadda inaad ero ninku waa hadlayaaye tiimo dadka kale su'aale ma weydiin Somaliland keliya naga tiraa hadal ku daad inaad
Hadalka odaga u daa.
Haye, iminka daqiiqadii saddexdii daqiiqadii siisay waad iga qaadatay haddana.
Waan nidhi xaduudka noo sheeg haddaan
Maxaa ayaga nin baa lala hadlaya, su-aasha la weydiiyey. War maad fadhidaan tiim daniyow? Ninkan su-aal baa la weydiinaya ninka.
Inaad ero tiim Boosaaso, tiim Boosaaso, qolka inaad maxaa ka khaldan inaad nin baa hadal siisay inaad ninka 3 daqiiqo u bura ninka dambuud halaga kala inaad
Markaan Warni horta eeg, Xasan Sheekhan iminka daba rooreysaan.
Doorka maxaa ugu gubanaysaan?
Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta idinka sheegaya, timihii sidiisii bay timi ku raamaysanayaan, sidiisii buu masaajidka meega ka soo qaadanaya. Wiigka soo socda ama wiigkan dhexdiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka degayaa Addis Ababa, wuxuu soo furayaa ambasity, safaaradii ugu weyneed buu xadhigga kasoo jaraya Somaliland leedahay, Etoobiya weliba dhul siisay. Wuxuu kaluu soo saxeexayaa heshiiskii badda ciidamadii Etoobiya. Itoobiyana meeshay aqoonsigii Somaliland kaga daba dhawaaqaysaa. Markay halkaa ka dhawaaqdo aqoonsigii, alamtiro soo dhaafiyo, kani kii hore uu ka daraya Xasan. Markaa Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo muxuu ahaa, maamul iyo doorasho iyo waxanba wuu ilaawi doonaa. Anaa taa idiin ballan qaadaya, taas anaa idiin ballan qaadaya. Inaan waxaan ku leeyahay inaad igula dhuuqdeen kaadiya de inaan xuduudahaygu way cayimiin, xuduudahaygana waanu naqaanaa halkay maraan, xuduudo lagu murmayana maaha.
Beelashana hala
Somalilandna awood bay u leedahay xuduudeeda ay ku difaacato. Sidaa uu Libaaxu Laas Qore idiin sheegayna run buu idiin sheegay. Waxa weeyaan Somaliland way idinku soo maqan tahay, waana maxayda idinku soo socotaa. Wixii aad ka yeelaysaan iyo wixii aad u diyaarsateen idinka idiin taallaa. Tolkiina waa isku wada dirteen. Harti maanta gacmo madhan baa ka joogtaan Dhulbahantow. Waxaan ku yidhi markaa niyow, aniguna waxaan kaa soo dhigayaa inaan qabqabto iyo inaan maxaayada xabsiga kusoo ururiyo in dhimata. Dhulkana waxaan ka dhigayaa dhul cusub oo aan reer Sheekh Isxaaq ku deegaameeyo. Adiga waxaa la yidhi rabbigaadaa rasaas ka baryaye, ku raaxaysa reenka kaaraha, ma garatay? Taasaan kugu samaynayaa, waana xaqiiq kugu soo socota. Shalay toban waxaad lahayd 25-kii August baad ka sheekeynaysay. Wallaahi Libaax Laas Qoray waxaan ka dhigaynaa Laascaanood meel Isaaq aan ku daageemayno, Tukaraq waxaan ka dhigaynaa meel reer Sheekh Isxaaq ay yeeshaan. Dhulbahantii waxaan waan sifaynaynaa. Xasan Sheekh ha u tagaan Muqdisho halkaa ha tagaan.
Waay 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 waay, si marka
Aha,
ya meel wax qoray, meel kale ka tuuraya, meel wax qoray. Anaa soo bilaabay hadalka laba nin baa inaan muud
Ika.
Inaan muud galda inaan
Adigu galbeed dilacsow gal, nin baa ku hadlay.
Inaan muud galda nin baa ku hadlay, maxay tahay? Somalilander bay adaa Somaliland adaa nin ku.